Weli wuxuu si xowli ah uga socdaa shubista shubka masjidka Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb qaadanaya shubka masjidka xerta iyo mashaa'ikhda jameecada Sheekh Aadan Dheere oo si mutadawacnimaha ku shaqeeya tan iyo bilowgii masjidka. Wuxuuna masaajidada kale uga duwan yahay masjidkan waa masjid ay gacantooda ku dhisaan xerta daalucilmiga ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo jameecada Sheekh Aadan Dheere oo ka kala yimaad subax kasta qaybo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Sheekh Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere oo aan goobta kula hadalnay ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka, cid walba oo maal iyo xoogba ugu deeqi kartana ay Alle dartiida ugu qayb qaataan.
Waxaan jecelnahay dadka wax u soo dhiibta masaajidkan Ilaahay inuu qof waliba danta uu lahaa iyo ujeedka uu u baxsaday Ilaahay inuu siiyo aakhira adduunba. Annagana Ilaahay kuwii u sahlo oo hawshan siday tahay uga soo baxa Allah naga dhigo. Hadda waxaa la shubayaa waa ujeedin waa tiirarkii iyo beyskii. Waxaa idiin muuqda waa tiirarkii iyo beyskii masaajidka oo asaaska u ahaa, mana dhowo oo hadda intaan asaaskan ama dhoweynba oo weli dhowr iyo ilaa 20 tiir oo kale cusbaa hartay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meel fiican bay noo maraysaa.
Ugu dambeyn, masjidkan oo ah masjid qadiimi ah ayaa ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay 30 sano ka hor, waxaana maanta u istaagay in dib loo dhiso saaxiib walaayaha jameecada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Waxaana ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida iga joogaan laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Filaah, magaalada Muqdisho.